Qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka hadlay xeerka kufsiga oo muddooyinkii ugu dambeysay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshadu ay aad u hadal hayeen. Waxaana xildhibaanadan oo kale xildhibaan Balaaki iyo xildhibaan Reyt oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay si adag u difaaceen xeerkan uu.
Goluhu wuxuu ansixiyey xeerka 2dii bishii sideedaad. Xeerkaasina maanta waa xeer dhaqangala madaxweynuhu saxeexay. Waxaanu jecelnahay haddaba inaanu caddayno marka ugu horreysa xeerkaasi goluhu hal abuurkiisa iyo falanqayntiisa iyo curintiisa iyo doodiisa iyo wax ka beddelkiisa iyo wax ku kordhintiisa wuxuu kala qayb qaatay si maxaan ku rahdaa daah furan bulshada in alla intii danaynaysay. Waxaana lasoo hordhigay golaha, dood ballaadhan baa ka dhacday. Dabadeedna dariiqiisii sharciga ahaa buu maray, wuxuu u gudbay golaha guurtida. Dariiqa uu sharcigu maro marka la samaynayo waxaa xadiday oo gooyey distoorka, maaha mid muran iyo maxaan ku dhahdaa ay ka dhalan karaan maxaan ku dhahdaa madmadow toonna. Golahu marka uu u codeeyo wuxuu u gudbiyaa golaha guurtida. Golaha guurtidu sidoo kale way ka doodaan. Haddii ay wax beddel ku soo sameeyaan iyo haddii kaleba golahay ku soo celiyaan. Golahu mar labaad wuxuu isla eegaa wixii guurtidu, golaha guurtidu ay ka beddeleen ama ay ku soo kordhiyeen. Haddii ay ku waafaqaan guurtidana gacantay u taagaan, haddii aanay ku waafaqinna sidii markii hore uu dhignaa ayay gacanta ugu taagaan. Waxaa haddaba isweydiin leh laba arrimood. Mid waxa weeye xubno ka tirsan golaha guurtida oo xeerkani u gudbay oo maxaan ku dhahdaa ka dooday oo u codeeyey ayaa weli hadal haya qaybo ka mid a xeerkan. Dad kale oo danaha ay ka leeyihiin aanay caddayn iyaguna sidaas oo kale xeerkan hadalhayntooda aad bay u badiyeen.
Qolada looyarada sheeganaysa ee looyarada ah ee dadka shuruucda dalka inay aqoon u leeyihiin aynu bidayno ee la soo taagan madaxweynuhu xeerka ha joojo. Dastuurkeennaba malaha maynaan akhrininoo maynaan aragoo may eeginbaba. Dastuurkeennu wuxuu leeyahay xeer labada gole baaskareeyeen madaxweynuhu u gudbay, madaxweynuhu marka uu saxeexo wuxuu noqonayaa dhaqangal. Haddii uu madaxweynuhu ku arko wax shareecadda islaamka iyo dastuurka ka soo hor jeeda, golayaashuu ku soo celinaya. Labada golo kumay arag, madaxweynuhuna kuma arag, dhaqangal buu noqday. Waxaa kaloo haddana sii furan oo dastuurkeennu siiyey, haddii uu jiro qaladaad ku jira ama uu cidi ka cabanaysaa, maxkamad baynu u samaysanay dastuuriyahoo in loo gudbiyo xeerka laftiisa la dacweeyo ayaynu u samaysanay. Intaaba waynu leenahay. Haddaanay intaasi jirin, dee anugu waxaan isleeyahay waxyaabahan hadda dunida ku soo biiray ee firqadahan faraha badan ee ama diiniga ama siyaasiga ee nooca kalea ayuunbuu xeerku galay.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.